Iyadoo ay si habsamine u socdaan tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dib loogu howlgelinayo oo Turkigu uu ka fulinayo saldhigiisa militari ee magaalada Muqdisho, ayaa saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga laanta brobagandada u qaabilsanay soo bandhigeen hub casriga oo Turkigu farsameeyo oo la rajeynayo mustaqbalka in lagu qalabeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah gaadiidka BMK ee Ta 122 Sakaria oo isagu xambaarsan dhuumaha gantaalaha roketka tuura ee goobaha lagu duqeeyo. Waxaa kale oo ka mid ah gaadiidka gaashaaman ee Cobra oo isticmaalaan ciidamada fenterigu. Waxaa kale oo ka mid ah gaadiidka Ta 155 Firtina oo iyagu ah dubaabadaha gaashaaman ee bari cantaala ciidamada fenteriga ee lugta. Waxaa kale oo ka mid ah gaadiidka Ta 300 oo dhuumaha sawaariikhda xambaarsan oo bartilmaameedyada cayiman lagu duqeeyo. Waxaa kale oo ka mid ah diyaaradaha waxbasaasa ee droonka ee Savar uu farsameeyo dalka Turkigu. Waxaa kale oo ka mid ah gawaarida gaashaaman ee Otokar ZPT oo iyagu xabadu aysan karin oo gaashaaman. Waxaa kale oo ka mid ah baabuurta beebega Soomaalidu ay u taqaal ee FNS Pars oo buur iyo beriba ka dagaalami kara, qoryaha Michigankuna ay ku rakiban yihiin. Waxaa kale oo ka mid ah dubaabadaha Asinji oo iyagu ay isticmaali karaan ciidamada badda iyo kuwa fentirigu. Waxaa kale oo ka mid ah dubaabadaha aadka u layaabka badan ee Altay oo ka mid ah kuwa ugu casrisan dunida uu farsameeyo dalka Turkigu. Dubaabadan ayaa aysan karin baasuukaha iyo weliba miinooyinka dhulka lagu aaso, waana dubaabado gebi ahaanba gaashaaman, waxayna ka mid yihiin dubaabadaha ugu casrisan dunida. Waxaa kale oo ka mid ah qoriga MPT 76 oo ah qori isagu darandoori u dhaca oo markaasi aanan kululaanayn oo aad ku geli karto lana geli karto badda iyo biyaha, qabowgana aada ugu adkaysi badan. Waxaa kale oo ka mid ah baabuurta gaashaaman ee Street oo iyagu ganagantaalaha. Waxaa kale oo ka mid ah dayuuradaha Kenetlia iyagu wax duqeeya. Waxaana ugu dambeyn ka mid ah diyaaradaha helicopterska ee qumaatiga u kacay 129 Attack. Haddii arrinkan uu hirgalo ayaa waxa uu ka dhigayaa ciidamada xoogga Soomaaliyeed kuwa ugu awooda badan gobolka.